Xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Baydhabo, waxaana ku loolamaya dhammaan xubnihii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hubka iskugu sitahay inay kursiga kala boobaan. Sheekh Aadan Madoobe oo ay dowladdu u ballan qaaday in kursiga ay siinayso ayaa ciidamo reerkiisa ka qortay magaalada Baydhabo, kuwa oo dadka leynaya, dhacaya, boobaya, islamarkaana bilaqaysanaya, halka Mukhtaar Robow oo garabka helaya ciidamada kasoo dhaqaaqay Awdiinle ee kasoo jeeda beesha Hariin ee uu maamulayay Lafta Gareen, islamarkaana doonaya in awooddiisa uu ku muujiyo. Barnaamijkeenu saake waxaan ku dul istaagi doonaa marxalad adag ayay galaysaa Koonfur Galbeed. Reerihii dhammaa waxa ay ku kacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Digil Mirifle maanta looma sheegi karo xisbiga GSP oo waa ay diidan yihiin. Durbadiiba kacdoon xoogan ayaa lagala hortagayaa guddoomiye Aadan Madoobe. Dhammaan beelihin waxay isku bahaysanayaan in ninkani aan laga dhigin madaxweyne, islamarkaana khiyaanay saaxiibkiisii ugu dhowaa oo kursi soo siiyey, iyadoo rag waaweyn oo Allah u naxariistay Jawaari uu qayb ka yahay kuraasta loo diidana. Barnaamijkeenu waxaan ku dul istaagi doonaa Lafta Gareen ciidankiisii waxaa booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ciidan oo Daraawiishta Koonfur Galbeed kasoo jeeday. Barnaamijkeenu ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale qeybaha daba kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay la iima gaadayo. Dastuurkii waxa uu ku qortay madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa gacantaag. Ma jirto warqad inta qol la galo lasoo hariiqo oo aan ogeyn waxa ka dhacayo. Madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa gacantaag. Aadan Madoobe soo istaagaya, muu codayseen? Haa, gacanta ayaa loo taagayaa sidii iyadoo la ansixinayo miisaaniyaddii oo hortaalla baarlamaanka oo kale. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garee, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, waxaa lasoo warinayaa in durbadiiba kacdoon xoogan uu ka dhex bilowday beelaha Digil Mirifle, islamarkaana ay isku diidan yihiin cidda kursiga qaadanayso iyo sidoo kale qaabka loo qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ayaa gadaal ka riixaya xubno uu horkacaya Aadan Madoobe oo doonaya in kursiga ay qaataan. Weliba Aadan Madoobe ayaa ku xujeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dhiso ama loo dhiso kursiga Koonfur Galbeed, haddii loo dhisi waayana uu ka shaqayn doono in dalka doorasho uu geliyo, islamarkaana uu soo gabagabeeyo damaca iyo rajadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa doorashada iyo sidoo kale galka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay baarlamaanka ayaan gelinayaa doorasho, baarlamaanka ayaan kala diraya, dalkan waxaan aadinayaa doorasho oo anigii guddoomiyaha ahaa ayaa ku dhawaaqaya haddii aan leegu dhisin kursiga Koonfur Galbeed, waxaana iscasilaya maalintii lii doorto ayaan kursigaasi automatic isaga casilaya. Haddii ay dhacdo anoo iscasil la yidhaahdo ma dhacaysa ayuu leeyahay. Maalintan kursiga Koonfur Galbeed ku fadhiisto ayaan iska casilayaa guddoonka baarlamaanka, haddii kale si kale iskuma casilaya ayuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibkiisii ugu dhawaa Jaamac madaxaana furan kursi ka soo siiyey Baydhabo, islamarkaana ujeedka uu ahaa in lagu bedelo Aadan Madoobe. Qorshe fiican ayay dejiyeen madaxweynaha iyo saaxiibadiis oo ay ugu talagaleen in baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka marka hore Aadan Madoobe laga qaado, uu iscasilo, kadib madaxa la furan halkaas la geysto, Aadan Madoobe uu waayo xubinimadiisii baarlamaanka iyo tii guddoonkaba, kadibna la yidhaahdo Xuseen Sheekh ayaa la dhisayaaye, mac salaam. Laakiinse ninkan oo fahansanaa shaxda iyo isbebedelka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo og weliba Lafta Gareen uu 2 sano ku hayay Baydhabo, in ugu dambeyntii asaga leh uu tuuray iyadoo laga celinayo weliba oo laleeyahay waa la soo celinaya Lafta Gareen joog. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha nin asxaan sameynaya. Waxaan lagula taliyey inuusan iscasilin, kursigiisa khasaarinin, is ilaaliyo ilaa uu inta ka fadhiisanayo Villa Baydhabo Koonfur ilaa uu ka tegayo inuusan iscasilin. Tii ayaa u rumowday. Hadda waxaa lasoo werinayaa marka kacdoon oo qabiil ayaa durbadiiba la hurinaya magaalada Baydhabo. Waxaa suuqa lasoo geliyey in Aadan Madoobe ciidamo reerkiisa ah ay laayeen saraakiil ciidan qaarkood kasoo jeeday beelaha kale isaga kasoo horjeeda, gaar ahaan beesha Hariin. Sidoo kale in uu ninkani aruursaday awood xoogan oo aysan dowladdu ogoleen, iyo in arrimaha xuquuqul insaanka iyo wax la mid ah uu galay. Waxaa leeyahay marka si loo qanciyo dhanka beesha caalamka iyo sidoo kale ummadda kale ayaa laga soo marayaa si Aadan Madoobe uu u quusto, iyadoo dowladda bax dhihin, si uu kursiga isaga haro. Waxaa soo baxaya marka in durbadiiba magaalada Baydhabo gudaheeda aada loo diidan yahay ninkani, boorarkiisii in magaalada santarkeeda la suro la diiday, islamarkaana xubno uu horkacayo Mukhtaar Robow ay taagan yihiin annaga ayaa musharaxa, innaga ayaa u qalan. Xitaa iska dhaaf Mukhtaar Robowe, ninka la yidhaahdo Wasiir Elias ayaa waxaa leeyahay.
Damac ayaa ku jiro naftarkiisa oo kursiga madaxweynenimo ayuu rabaa, xisbi ayuu samaystay. Ninkani wuxuu leeyahay walaalmayow haddii la dhihi jiray, markaan wuxuu leeyahay madaxweyne Ilyaas halee dhaho oo halay codeeyo oo codkeena isii. Ogows dowladdu durbadii waa ay sii qoratay, way sii saxiixdaba in Aadan Madoobe uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiinse waxaa leeyahay wax kastaba maalmaha soo aadan ay kala caddaan doonaan. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii dhammaa ee dalka wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa ayaa leeyahay, madaxweynaha maamulka ama stateka gacantaag ayaa loogu codeynaya. Baleeg, Aadan Madoobe markii baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka loo dooranayay, warqad ayaa lagu codeeyey, laakiin hadda waxaa leeyahay madaxweynaha stateka ummaddan masiirkeeda waxaa lagu codeynayaa gacantaag. Anigoo arkaya shaksiga codeeyey iyo kan laga codeeyo, anigoo arkaya uu leeyahay, ayaa la dooranayaa stateyada. Madaxweynaha marka waxay ka micno tahay leema gaadayo. Doorashooyinka hadda waa la isku diidan yahay. 25ta maalmood ee soo aadan, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku jihayn waayo, mucaaradkiisa la heshiin waayo, Koonfur Galbeed uu madaxweyne rasmi ah u yeeli waayo, sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudugna uu samayn waayo, madaxweynaha waa lagu soo kala firayn doonaa, safka ayaan looga bixi doonaa. Ugu xitaa maamulada kale hadda taagan, Galmudug oo kale, Qoorqoor waxa uu heshiis la galay Liibaan Shuluq, wuxuu heshiis la galay Mahad Salaad iyo xubno kale. Waxa uu yidhi madaxweynaha intuu mandatekiisa, haddii mandatekiisa u dhammaado iyadoon doorasho waxaa la gelin oo Galmudug sideeda u taagnaato, waxaa idiin ballan qaadayaa in kuraastiina xildhibaannimaa soo helaysaan. Haddii aad tidhahdaan doorasho qabana, aan diyaar u ahay, laakiin inta ka horeysa sidii ku dhacday Raxweyn oo kale inagu dhicin oo maamulkeena aan difaacan. Si kastaba ahaatee, magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hareeraheeda waxaa kulamo ka wado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo markaasi kulamo ku booqashooyin ugu tegayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan Bardaale iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa lasoo werinaya xitaa inuu booqday meesha la yidhaahdo Awdille. Daawadayaal, gabagabadii ayaana ku jirnaaye, shir lagu kala saarayo wasiir Jaamac iyo wasiir Cabdisalaan oo doonaya inay u tartamaan kursiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa socda. Sidoo kale Jibriil ayaa laga saaray tartanka kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo xalay loo caddeeyey, sida wararku sheegayaan, in ninkaasi aan la dhisayn. Beesha Digil Mirifle sanadkani waa ay jabeen, dhan kasta ayay u jabeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska maamulanaya oo iska haganaya, islamarkaana wuxuu rabo ka samaysanaya. Horta marka hore, intaan wax kasta u gudbin, ila daawo muuqaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga ku dhiirigelinaya inay dagaalamaan, isdifaacaan, islamarkaana iska xoreeyaan cadowga, iskana ilaaliyaan dhagarta iyo sidoo kale cid kastoo doonaysa in shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo oo wax loo geysto.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahay oo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii tahay dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajeynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaaray. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan, weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitir iyo 50 kilomitir iyo 30 kilomitir inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anuunan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadaana haysiin. Kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacade oo Qoryooley jooga.
Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaada uu ku tukaday ee Qur'aan akhrisanayo diin dhigaysa in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inayn xasilooni helin. Waa ogtihiin horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin, soo ma? Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey si kastoo wax loogu sheegana sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda inaan dilna ma ogiye daawo kale ma laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh, xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegaysin, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilaahay. Haddaan idin keenno urur kale 100 waa ka dhigaysiin, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaanan ahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.
Hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aad dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay maxaanku yidhahda madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aad gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku idin waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aad siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo.
Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aad iyo aad uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay councilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laho oo haruubkii uu daanta inta uga istaago uu daadinaya. Yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag.